Haa, Nairobi aan joogaa.
Berri ma ii imaan kartaa xilli fiican aan kuusoo furaa maxkamadde saan ku waray aan kuu diiwaan geliyo?
Okay, diyaar waay.
Adiga qola maa tahay? Qabiilkaaga yaa waay?
Ani waxaa wiil yeen oo yahan oo Ismaaciil Yoonis ah.
Bicidyahan maa tahay?
Haa, Ismaaciil Yoonis.
Tolkaagu wax ma ku leeyihin Nairobi? Wax ma haystaan?
Maya.
Haye.
Aniga reer Muqdisho ah, Muqdisho qolasa aniga.
Qol horoo tagto ma jiraa? Meel hore oo ka haasa ma jirtaa kiiska agiisa?
Haa, Daahir diina meeshiisa tagay. Sidoo loo aqay waa lagu fadhiistay. Sultaana loo diray. Sultaana wuxuu yidhi anaa soo dhameynaa arrintan. Sultaanna waa lagu soo gacan seeray.
Suldaankaasi u ahay, suldaankaasi u ahay.
Marka sultaanka waa Ceeldheere waay isagana. Marka lacagtii ani aan lahaa 300,000 ay siiyeen, 532,000 aan ku leeyahay. Waxayna dhaheen kuma hayno lacagtan, kuma hayno.
Bal fiiri hadda waaye. Marka hore waa qaldaneed adeer. Kurtuma u tagto, kurtumo. Kuwa ayaga kurtumo ka dhahaana kurtumo wey. Warniyow, adiga horta fiiri. Ninkaan Mariixaankaa furuna kuwi maxaa u qabatay?
Daahiro, weydii kuwa hadda lacagta ka dhacay Nairobi may joogaan, weydii bal.
Haa, Nairobi joogaan, ganacsado waa weli lacag leeyihiin.
Ninkaan biciidyahankaana faruuran oo Mariixaanka ay dhaceen ama jarteenka ah.
Ee adeerku wuxuuna kurtumaa baa lacaga ka dhacay. Ninkaa waa garanayaa. Qolkaan imaanaya ikaadi.
Haye. Bal hadda waa yahay, adigiyo abti macaan kurtun kale u tag, Daardin oo kurtun kale muxuu ka qaban karaa arrimaha?
Aqiyo aniga lacagta xamaali u keenay Wallaahi.
Oshid iyo kurtuma u tagtay.
Aqiyo xamaali lacagta xamaali u keenay.
Daara daara lacagta ma 800,000 ama 80,000 waaye?
Aniga codkiisa ma fahmi karo.
Waa sideed, waa 800.
Wallaahi Daahirow, waxba kama qaban karnee, laakiinse boqorkaan kuu geynaynaa inaan ma fahanti.
800.
Maya, 800 maya, intaan daaro.
Ma fahamsana codkiisa.
Waa kaasaa wuu ogaahaa, ma la fahmayo. Wuxuu yidhi 80,000 oo Kenya waa ma fahanti.
800 832,000 oo Kenya money waaye.
sideed boqol Meeqee
Sideed boqol oo kun waaye. 800 waa
Daahir diini waa fahmi, laakiin adiga waa fahmi, annaga waa fahmayna ninkan.
Waa fahmuuna, 800 oo kun waxa waaye lacag, I think $80,000 waaye, ma fahamtay?
Annaga waa fahmayna. Maaha sideed kun, sideed boqol.
Daahir diini wuu waalan sideetan
Maaha sideetan maaha.
War sideetan ma
80,000.
Sideed boqol waa 8,000 maaha.
ahane.
9,000 waa 9,000.
Wah.
8,000, 8,000 oo doolar waaye.
$8,000
$8,000 miya?
$8,000 waaye.
Oh, okay. Ana 80,000 aa umalaynaya, no?
Mid kale, laba kalena waa jiraan, laba kalena waa jiraan.
Ma qofkaan oo 80,000 laga qaataa fadhin lahaa.
Mid waa qabtay.
Natasha.
Anaa loo ku salaamo dhiigga.
Maya, aniga xataa wallahi 800 aan maleeyahay, waa fududahay.
Nataasha si u joogto
Annaga waxaan ku dhahnay maxkamadda saraan ku geynaynaa.
Daardiini ka
Ani Daahirdiin waa u sheegnay.
Daardiini maqlaysaa? Ka soo bax muudka, Daardiini muudkaas aa ku dhuumane.
Waa ku maqlayaa, ha, waa ku maqlaa Daahir.
Wallaahi wabilaahi oo tallaa hadduu kurtan TikTok joogo kurtanaad.
Haye.
See ninka saa u dhibaataysan ee xooggiisa ku shaqaystay ee ilkaheestu dhaceen iyo wasiistu aad lacagtooda u keeni weysa nin kuusoo dacwood.
No, ninkan waa ii yimid. Ninkan lacag buu sheegtay. Nimankii markaan la xiriirayna, nimankii waxay yidhahdeen wax lacag ninkan naguma laha. Isagu waxaan ku idhi caddayma la imow. Ilaa hadda wax caddayna lama hayo. Caddaynaan ahayn inuu shigshiga maahee, caddayn kale lama hayo adarka.
Ay Daahir, wixii caddeynaya dhan waa kuu soo diray, fiiri. Daahir diini adar wejigaa waa kuu soo diray, wejigaa was.
Aw aw, ii soo dir.
Fiiriye.
Waa idin soo diray caddeynta, caddeyn maysta xaa ka wada. Nu Daahir diino aad tolkaaga ma caawisid miyaaniya?
Alla ilaahay.
Adeer gacali.
Diina. Kulaha
Daahir, rasiidka lacagaha lagu bixiyo waxa dhan waa haysataa.
Suga, suga, suga.
Aan ku bixiyo oo adina jeelku taasa ballan uga because waddanka sharciga ka jira qof bil'aada qof bilciis ku ciyaar karo ma jirto Allah.
Calaa maxaa igu soo wacay inaa ii hadiqinaa igu soo wacday mise inaa xaq inaa igu soo wacday?
Hal su'aal ku jira adiga
Maya, aniga fiiri hadiyo ii ma waxaa igu soo wacday inaa ixaal mariso oo walaalnimo ka dhigta anigaa igu samaysay oo xal ilaaliso mise inaa ii hadiqinaa igu soo wacday?
Jira odayaal mu dacwo.
Odayaal u dacwoodahaa.
Maxaa odayaasha ugu sugulaama?
Odayaasha anaa imaan weyne, meesha fadhiisan weyne.
Ya.
Anaa meesha imaan weyne, waan balmiyey afar habeenaa meesha lagu balmiyey, waa qusle, waa qusle, waa imaan weyne.
Inta kale nabiga ay Maxamed ku tahaysee 100 qof aa ku dhacday Maxamed.
Maxamed waxaa
Acuudu billaahi, waxay ba leeyihin 100 qof baa ku dhacday, kan kay maxaa u dhigan? Ila ninkan waa nin la iska dhacay.
Aqiyo waa sax, ummadda Soomaali.
Miskiinka waa la macmiishay, Daahiro.
Innaa lillahi, dadkoo dhan maaba ku dhacay.
Saddex qof ay dhacay ugu badan, mid waxa waaye
Waraaqihii wataabe waa kana video wataaye. Macal waa kanaa videogiyaa kan ahay adoo wixii lagaa qaadanaya xataa video CCTV haystaa, camera haystaa.
Haa, Daahir, caddaynta full waa ninkan kiiskiis waa
War wixiisa waa fuul, waraaqihii wataa.
Waraaqii xataa waa haysaa, soo ma? Okay.
Haa, waraaqada booliiska xataa waa wataa, waa ku waraaqadii waa hayaa.
Ninka ku dhacana waa Ashhadu an laa ilaaha, ninkan waa nin fiican.
Haa, ma ninkan caddayntiisu full waa marka Daahir Diini ninkan af Soomaaliga isku fahmi waayeen, af Soomaaliga isku fahmi waayeen, af Soomaaliga
Daaro
Maskiin waay.
isku fahmi waayeen.
Oo kaala cildheerka bata tuuga ahaa, dad fiican oo mala jireen.
Iyo xataa ninkii huul ahaa xataa wuu og yahay, xataa wuu aflayaatiyey, wuu i caayay, Mareexaan wax kama sheegin karti uu dhahay. Cabdiliyan iyo waa la hadlay, wuxuu dhahay qolka Daahir inaa soo fuulin, ceeb waaye. Muxuu ahaa xoolo ani laga dhacay oo xamaali u keen dabaq aan soo saaranayay oo dabaq 12 ilaa iyo 15 aan saarayay, waa 4 sano aan shaqaysanayuu ahaa lacagta laga dhacay.
Wuxuu dhahay Cabdiriyal ay dhahay ha tegin qolka Daahir Diini, waa ceebe. Intaas ma fahmin.
Lacalaa midgaanteeda sukuyaal sug anaa waxye.
Nin dhan la dhacay waxay ku leeyihiin.
Hulka iyo Cabdiriil igu cad.
Daahir Diini Cabdiriyal wuxuu ku dhahay ninkan hana ceebeen.
Waa kan soo maa
Waa ninkan waa kan kalaha soo saari, kan soo saaraa.
Kan kale.
Ninkan waa xiraaya.
Miya?
Haa.
Daahir, ninkan ma loo
Ninka saa u dhiban xitaa waa la xidhay buu yidhi saaka qolka wasiir buu noogu yimid, waa la xidhay.
Ninkan waa loo hanjabay, waa lagu dilaa.
Waaba la xidhay bay habreer, waa la xidhay.
Walaa ninkan waa la dhibaateeyaba. Marka qaabku hadlayo dadka qaar waa fahmaya, dadka qaarna ma fahmayaan, no problem, laakiin ninkan nin dhibaataysan waa.
Cabdiriyal u yeer Daardiini.
Cabdiriyal waaba midgaan midgaan kala jirin kulaha nacabeen hatay.
Iyo aniga lacagtaas rafaad iyo silca usoo maray, weli jirka xataa waa i xanuunayaan, lafihii waa i xanuunayaan, dhib iyo rafaada usoo maray xataa.
Daahiro, mii maqlaysaa? Daahir Cali Sowow.
Xanuuna u
Walaa wiilkan xanuun, Daahiro, hal mar isoo waca walaa, sheekan kuu hayaay walaa.
Almar.
Wiilkan xanuunuu soo maray walaa, Daahiro.
Almar sug.
Ilaahay u gargaaro.
Almar sug. Almar sug arrintaa waryaa Cabdiriyal. Ninkaan faruuran ee bajaarteenka bicilyaanka maskiinka sababta ugu hanjabto maxay oo u tiri qol ma aadi kartid? Ninkaan cildheerka ay dhaceen.
Waa ogtahay Majeerteen innagaa Ilaahay ka sokow mas-uul ka ah ceelashoodana Maxamed Siyaad Dhulka jooga sun baan ku shubnay ninka cayri lagu soo dhisinayo Majeerteenka iyo waxaa wadi.
Marka go'aan weyn.
Waxaa kaloo
Masa ma ka xunkaayo xili dheeraasaa u hadlaya, yixir dhalay oo midgaan ah. Codka u fur, codka u fur, qolka imow dheh, qolka imow dheh, midgaanka midgaanku dhalay imow dheh qolka. Ma annagaa saa noola hadlaysaa adoo aan dhigayn inaad la garanayn iyo qabiilaa tahay? Cayr baad ka soo cararnay waryaah, markaasaan ku rujis karay Bini aadan kaa dhig midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Gal gal. Mudgal, mudgal.
Diiniyow, aduu reer kala baataa adeerka Maryam oo madhimaanaa loo guuriyey, annaana u guurinay, adigana hooyada aabbaha iyadoo intuman aan u guurinay oo sabuura ninkaa xunkaa oo meesha joogo shoocaana annagaa loo dekanayay nin kale oo ribiciyaan ay ku dileen Galaadi.
Waraa Daar Cali Sowow, Daar Cali Sowow, dhegeyso. Waraa ninkaan dhahaya calleera ay dhacay, calleera ciddi ku dhacday sheeg, iyay tahay ciddi ku dhacday?
Waa reer Muumin waaye.
Ree Muumin anaa ahe, ree Muumin ciddi yaa waay ninku dhacdaa ree Muumin ah?
Waa inaa ninka meesha u saaran waaye.
Ninka sawirka meesha saaran wey.
Waa kee? Maba aqaan ninkaan ree Muuminkaan aqoon waay.
Ninkaan Maxamed Ninkaan Maxamed Haaraa la dhahaayo waaye.
Maxamed Haaraa?
Maxamed Xasan Haaraa kaan Nairobi, kaan Nairobi dhaqaani ganacsado waaweyn oo waa la yaqaanaa caawa.
War anakaa Nairobi joognee, Maxamed Xasan Haaraa wuxuu kaa dhacay ma lehe. Anakuna la dhashay Maxamed Xasan Haaraa wuxuu kaa dhacay ma lehe.
Codkiisa ma shidaa soo codka duban ku hayaa.
Dhegeyso. Dhegeyso. Waraa dhegeyso.
Codkii iyo videogan ku hayaa iyo warqadii caddaynta ku hayaa.
Waraa Daar Cali Sow, maqlaysaa?
Majeerteen fictama waa loo baahan yahay Majeerteen.
Ninkan hadduu waa nin, hadduu Victor hadduu wax raadsanayo.
Midgaa hore midgaan oo ceeldheeraha i yimid oo telefoon waaweyn wato dhacdhacayaan. Sug, maxay tiri Cabdiriyal?
Macaan Majeerteen waxa ay sameeyeen waa ogta qof kasta oo Soomaali ah oo TikTok jooga, qof Majeerteen oo daardiininta war wasa fiiri Ciyaal ma dhibaane haddeerta ayagoo wasiirra ah baa Garow lagu kursaday. Qofka Majeerteenta oo lacagta raadinaya Mareexaan ku dhaceen.
Laakiin ninkan xamaali buu ahaa, Cabdiriyelow, xamaali buu ahaa, maskiin buu ahaa ninkan Majarteen biciidyahanka.
War Majeerteen dadkii waa waareen.
Midda kale, magacaan Shooco u wato, Shooco soo naagta jinka ahayd ma aha?
Sooco waa naag Mareexaan oo reerkiini iyo ro'da Sharmaarke waay. Waa ayeeyey ani soo qabsatay.
Maya, Shooco naag jin baa la yihahdaa, naag jin oo bariga degaa la yihahdaa Shooco oo nimanka.
La haya caanin magacaas ayeeyey waa haya caanin yahay.
Ayada Mariixaan baa.
Ayeeyey Mareexaan reerkiini ree uga Sharmaarke waay.
Ree Ugaasar Maarka miyaa aabbaha dhalay mise hooyadaa dhaleen?
Hooyey dhaleen.
Maasha Allah, ree Ugaasar Maarka dad fiican wey. Laakiin qolada Ceeldheerka hadda yaa wax ka bixinaya? Xitaa qabiilkooda waxa ma haystaan maqlay, ma xirxirnaa?
Way haystaan, way haystaan, lacagay leeyihiin gelgeliyaasha oo hadirkan oo haadnaka soo qaadinaya ayagaa iskale.
Soo may maqlaysaa?
Haa.
Ninkan Shooca lafaha kala baxsada Ceeldheere waa nimanka sigaarka sport maanta usoo dego, waa nimanka balaxa oo airport ka dhisay, waa nimanka laamiga le. Mareexaanka ayagaa ugu dhaqaalaha badan oo South Africa iyo Ohio, Columbus iyo meel walba u kala xiranta. Laakiin annaga Majeerteen wixii naga gala hooyada ha u doonteen, annaguna waa u doonanayna. Shoocana haddeerta lafihiisa la tago, anaa hadda leh wasiirkiya.
Macnaha inaad dhacdiin baad go'aansateen.
Haa, qof kastoo Soomaaliya Majeerteen qofkii arka walaal iyo boob oo midna oo Mareexaan falaysa midna midkaan arkin oo dilin oo qof Majeerteena dilin oo dhicin falam yakun naga mid ma aha.
Hadda arrinta waa maqlaysaa Soco, arrinta qabiil bay ku qaateen, xoolihii kuguma inkarsana waxay yidhahen qabiilnima u dhacnay.
Waa dhamaatay, waa mahadsantihiin.
Waa dhacay maskaxa.
Daaro, ninkaa caawi saaxiibow,
Berrita imow, kiiskaaga anaa gelaya, waxaan kuu qabanayaa lawyer, hawshaad berrita waa gelaynaa.
Amnigiisana la suga ninkaan. Ninkan waa jir dileen, waa la xiray, waa la baabi'iyey. Nin dhalinyaro oo xamaalinayo ahaa soo sheegay.
May, laakiin bini'aadanimada xitaa kuma jirto nin miskiin oo iska xamaalinayo oo wixiisa.
Real hadda hadalkiisa looma raaci karo, nin iska hadlayo.
Daaro, inaad waxaa samaysaa beri early maxkamadda kiiska ugu hore yarkaa miskiin ka dhigno, haddaa warqadaha lacagaha lagu kala qaato wax dhan haddaa haysid.
Diyaar waay.
Warqad keliya xataa video haya.
Qof miskiin oo iska xamaalinaya waddanka joogo iska Nairobi joogo alaa yar ku shaqaysana laga dhacay, ka waran?
Wallahi dulmiga ma fiicna, wallahi dulmiga. In Allaha laa yuxibu الظaalimiin, dulmiga ma fiicna, wallahi alcadiim. Yaan la isdulmin dhalinyarada, waxaan waa adduun, waa iska laba
Weli waxaa inaan wax waaye qof wax dhaca waa la qarinayaa, diyaar inaa laga qarinayaa.
Hadi wallahi waa khayraad aniga.
Ah, wala isa harniyo akshayo.
Ah.
8,000 oo dollar Nairobi qofka.
Niyo naga tag waxaa niyo TikTok live aan ku jirnaay. Waa adigu warniyo waa la lamaya war aniga waxaas noo soo wiciniyo baktiyo warniyo dulsanida adigu waxaa noo soo wiciniyo rag waaweyn oo madaxa naay. Dadkan maxay ahaan wada handicapka ah?
Wallahi billahi, Soomaaliya waxaa lagu leeyahay wadanka wadan ha noo noqdo aa lagu leeyahay, soo nabad ku noqaa wadanka, saasaa la isku dhibaateynaa nin dhan dhididkiisa.
Manaal ka soo bax muudka, Manaal muud ka soo bax.
Yaa Daahiro.
Warkiisii.
Wallaahi waa khayr, miskiinka yar la dhacay iminka maxaad tirahdeen?
Yusuf horta nin Ceeldheeraha wacaaya, Maxamed Dheere leedan wacaya Yusuf hal mar.
Weliba waa la xidhay miskiinka.
Nin baan wacayaa, sug aan lee lacagta keen.
Haba Manaal maqle.
Haa, bara ku maqlayaa.
Habar maamadii dhowr qof oo kale dhacdaa jirtay ma la xaliyay?
Maamadee?
Maamada Daahir ku sheegaya oo dadkii Sacuudiga joogay dhacaysa.
Taas waan igii kuu sheegay, bismillaahi raxmaan, wallahi $1 laga soo saaray.
Akshay Akshay, Manaalba $5,000 ku maqan, ma fahanti?
Aniga shanta aniga shanteedi way wadhowdahaye, taas waxaan ku dhib $200,000 way
Kamaal, Kamaal ka Manaal waxba 5,000 ma qaadan dadkan xoolaha.
Nin walaa ani nin walaa ani dabacada aaminsanahay ani sideedaba weligaa qof haduusa hanti badan ama guryo badan, hanti badan iyo waxa uu dhiibaysa wax ka badan haduusa haysanin, Soomaalida badanaa ma yaqaanaa qofkan waxbuu kuu dhiibtay, xoolaa laguu dhiibtay, wax kaa xag kala gadatay ma yaqaanaa. Wallahi beenaa umalaysaa. Qofa wuxuu ku dhaha waxaana kuu sameynaa ama waxaana kuu sameynaa, Lacagaa u dhiibaysaa qofkii ma arkaysid xanuunaa.
Yusuf Kamaalo Yusuf Habar ma maqlay habar?
Habar waa ku maqlayaa.
Maamadaas ilma agoomaa ku jira, gabdha agoomaa, ilma agoomaha
Adigu ilmaha goobaad sheegaysa, waxaan ku idhi reerkeeda laba dumaroo reerkeeda iyada ay isku jifa yihiin baa inta la isku fadhiistay, xitaa reer isku fadhiistay, waxba laga qaadi waayey, waa la cafiyey.
Habartay gaanjibada laandheerad waaye marka
Gaanjibo way dhaaftay tani.
Waxaa maqlay guri qasriga ku leedahay Hargeysa, gurigaas qasriga.
Lacagta lacagta meeqeed malaale? Laba boqol kun ah.
Weliba waxay odhanaysaa, waxay odhanaysaa baa la yidhi, anu gabadhii hablihii hore ee ilmaadeerka ahaayeen baan wareystay moogta, hadda kor igu yimid qolkayga igu yimid. Waxaan ku idhi maxay leedahay? Waxay leedahay baa la yidhi, maba inkirayso sida Manaal u leedahay, maaragtay hadda 5,000 baan qaatay bay taas waxay leedahay, lacagtaas way igu maqan tahay, waana baxday, khalaas, xagaan ka keena maanad shajaranaysa.
Manaal lacagta lacag maysa qaadan manaale, manaal wixii qurxinaysa maahane, laakiin habareer tax kale wax way qaadatay, waa qaatay bay leedahay idan.
Taas maba naxaysaba, waxay leedahay wixii waan qaatay, wixiina way baaba'een, business baan ku galay, way kacay, xagaan ka keena?
Marka dadka
Qof waliba isagoo aamusan dee gabadha naagta Sacuudiga joogta maalinta dhawda ninku inoo keenayay.
Habar wiilku wuxuu dhahay
$60,000 mu sheegtay, misuu sheegtay horta habar?
Wiilkii iyo gabdha wiilka 20 waaye, kuwo kalaa jira ayagana oo almost waxaa ila soo hadlay saddex group ila soo hadlay.
Maxaa saddex gruuba? 100 qof baa ku imanaya oo mid walba 20,000 ka qaatay.
Adi lacag ku dhawaad 50,000 oo lacag waa. Marka wuxuu dhahay wiilka maamadaas ciidamo dhimanaysa kulaha, maalin kasta kacbada taga, Ilaahay u barya inay dhimato kulaha.
Maba dhimanaysaba, mindha adeeg, astaqfirullah alcadiim.
Marka waxaan leenahay faataxa iska sabraan dhahnaa, soo ma?
Hoostay fadhidaa imikada, way fadhidaa, wayna dhegeysanaysa, ma naxdo.
Way joogaan haa. Ah, iyada waa joogta midda.
Maalin walba TikTok ba joogtaa, Ilaahay baan ku dhaartaa.
Habar waa ku salaamaan shaqadeed ma day joogto.
Iyadu waaba taagantayba, ama i cafiya ama i cafinina, laakiin lacagtaas business baan ku galay, wayna dhacday bay kuleedahay, maraakiib baan kusoo rogmay, maraakiibtii baa rogmatay, xaggee ka keena?
Ah, okay, ma haddii qirsantaa okay.
Ma way qarsantay, ma inkiraysaba.
Maasha Allah, Isaaq waxay ku fiican yahay haddii wax kaa dhacaan ku qiraya.
Gabadh hadda Gabadha nala joogto TikTok waxay tiri aabahay markuu aabaheed mar walba uu tagay, markii dambe uu cafiyay, wuxuu cafis baad ka timi, inta lacagta la cafinaya oo lacag $30,000 ah kor u dhaaftay.
Maasha Allah, maya qof walba qofka wax ka qaata inuu iska cafiya u fiican, Ilaah la xisaabtamaya.
Marka maskiinkii maalintii dhawata loo yimid, wallahi hoostan ka naxay, aan ka qasaxay, weli sheekay ku nacagta.
Wallahi gabdho kale ila soo hadlay, ilma agooma ahaynaa, lacag baa naga
Isaga laftigiisa uu la socdaa, soo ma ogid? Kun jeer horuu dacwooday.
Aha.
Laakiin dee guri madhan muxuu malkamood ka qaaday?
Yah.
Guri madhan malkamood muxuu ka qaaday? Lacagta baxda.
Aad iyo aad. Cali Washington waa ku salaama saaxib.
Allah ya miskiin.
Adduun waxaan joognaa habar gidirta ay xishoonaya Isaaq wax dhacayaan.
Adduun waxaanu joognaa Mareexaanka wax dhacayo laleeyahay ma joogteen oo ka
Waxaa ku sii
Wallahi beenta ma adduun wallahi.
Wallahi billahi tala dhicidda la sii kala dhaxla.
Ha.
Aad iyo aad.
May laakiin maxaa la dhahaa, magaciisa ilka maskiinka inuu macnahaas ku dhaameeyay wallahi qof maskiin oo iska dhibaataysan oo waddanka joogo, xoolaha yar ku shaqaysaa laga qaatay, xanuun waa wallahi mamno.
Weli waxaa dhihi kara kuwa Nairobi la joogo waa nigu qoslaya, waan isku hiilinaya, ugu yaraan lix ilaa toddoba codana isku imaanaya, waa isku hiilinayaan.
Ninkan
Daahir diinino in adeerka difaacniyo wallahi.
Daardiin in adeerka difaac munaafiqiyo.
War waa difaacanayaa in adeerkay iyo dadkayga iyo ehelkay. Dhegeyso, ninka kan hadda dhibta ugu weyn oo meesha u saarantahay ma kiiskiiba mise wax kalaa jiro oo cusub?
Kiiskii lacagti waaye.
Waan kuu soo diray dee fiidiyoyadii cadeymaha, ma arkin ka Daahir diini?
War salaamay, waa salaamay.
Haddaan fiirinayaa sumar.
Ninka cadeyntiisu wataa fiidiyo xataa kadib markii laga qaaday fahad waa loo hanjabay, waa la dhibaateeyey, waa la xiray, waxaan lagu sameyn ma laha.
Haya. Oo hadda ma xabsi buu ka soo baxay?
Marka Daahir Cali
Hadda xabsiga ka soo baxay.
Yani hal maalin Hal maalinaa xirnaa, hal maalin.
looga galay marka arrinta. War waa salaamay akhyaarta dhammaantiin.
Marka fiiri, dhegeyso, raggii Majeerteene ee Nairobi deganaa ma la xiriidhay arrintaada? Ma ka warqabaan? Maxaad samaysay oo tilaabo ah?
Waa la xiriiray intii la xiray iyo odayaasha imaadeen, way la xiriireen, intii la xiriireen oo la wada fadhiistay odayaasha mareexyaha iyo kuwa mareexaanka. Waxay dhaheen ninkii wax dhacay ehel uu la joogo magaalada wuu ka cararay oo wuu tahriibay, ehelkiisana wuu diidan inay lacag bixiyaan, lacag 300 ahaynaa ama qaata ama nuu kala wadi dhaheen.
300 oo Kenyaba?
300 oo Kenyan ahaa, 300 odayaasha kusoo qaateen.
Lacagta kaa maqanna waa intee?
500, shan waa 832,000 oo Kenyan money ah. Shan boqol iyo soddon iyo laba kun aa iyo maqan.
Marka saddexda boqol ma fiiri Cayma ma diidee, 300 maxaa u qaadan weydeen? Kadibna inta kale baan raadsan lahayn.
300 waa laga soo qaaday odayaasha waxay dhaheen maadaama ay ii laheen Waxa la'aan ugu dhici lahayn 300 ay soo qaateen, laba boqol ay keeneen, 100 odayaasha qaateen.
saddex boqol Okay, saddex boqol adiga ma Laguu keenay mise odayaashii baa kaa qaatay?
Odayaasha 100 ay qaateen, 200 aan siiyeen.
Horta halkaa waxaa ka cad ninka in la Dhacay, ninka in la dhacay inay halkaa waxaa ka cad dembigii waa qirteen Mareexaan.
Alla odayaasha waddanka badana iyagii wax la sii kalahay.
Mareexaanka lacagta kaa qaatay waa jifadee wey, Mareexaan isma saarnay.
Waa Ceeldheere, reer Muumin waaye.
Inaad Fiiri, dhegeysa marka.
Xaawo waaye.
Mareexaan sidoodaba laba reer baa laga dilaa: nimankan reer diini oo dalka iyo dadka soo xukumay iyo nimankan wagardhacoo iska waalan oo qoriga sita waan weligood xil qaban. Maxamed Cali baa ugu landheerisan, isagana habar baan ku meerinay stoos. Marka niyow maaba intaas iskaga harno oo iska daysidba. Hadda Ceeldheere maxaan wax u doonanaa? Meel la qabta ma leh, meelay degan yihiin ma leh, meelay joogaan ma leh, nin laga dila ma leh, nin lala hadla ma leh, ganacsato ma leh. Habar xiiran ah oo Nairobi qaad ku gada waxaan ahayn la heli mayo. Ma faraha ka qaadi?
Ceeldheere magaalada Nairobi waxaan xantiina waaye, lacagay leeyihiin indhiliyaasha oo xataa oo haadada kaasta usoo qaadiya xataa ayaa iskale.
Kow.
Ma fahamtay?
Daahir ninkan nimanka uu haysto lacag uu ku ogyahay, ma fahat?
Ninka ehel
Lacag uu ku ogyahay, lacagay haystaan, ma fahat? Waxaan iska bixi karaan ka wadaa.
Xataa inay ixiraan xataa lacag u bixiyaan, inay ixiraan xataa lacag u bixiyaan.
Waa garta.
Markaa niman oo oday la dhahaayo lacag ma haystaan la dhahaayo ma ahan. Wiilkii oo wax dhacayna way qariyeen oo meel u qariyeen ilaa hadda waa la soo saari
Hadda ninkaa sawirkiisu saaran yahay yaa weye? Ninkaa ma ninka ku dhacay ba?
Waa nin, haa, ninkii dhaca waay, haa.
Daahir uma isbalaariis marka ninkaa si fiican u aragne. Daahir ma joogaa laga yaabaa.
Oo usoo diray daayir waaye.
Okay, fiiri marka hadda lacagta kaa maqan 800 bay ahayd.
Weliba Daahir Diine waxaad samaysaa maalin walba, subax walba markaad qolkaaga soo furto loogo uga dhigtay loogo. Maxaa kugu dhacay?
832
Subax walba soo saar.
Lacagta sideed boqol bay ahayd, 300 baa lagu siiyey, 500 baad ku leedahay.
shan boqol iyo soddon iyo laba
Shan boqol maxay u dhigantaa?
Waa $4,000 ilaa $5,000 waaye.
Nimanka horta hataa dembi waxaa loo haystaa nimankii odayaasha ahaa ee Majeerteen. Yay ahaayeen Majeerteen? Kay ahaayeen? Maribiciyaan bay ahaayeen.
Reer Xaamidi ahaayeen.
Lacagta waa u siisay marka adigu adigaaba lacag kaa maqan tahay maxaa boqol
Laakiin halahan iga cararayeen oo ii sugnaayeen oo iga cararayeen saas u siiyey.
Inay lacagtaas soo celiyaan wey. Horta niyow dhegeyso. Nimankaas lacagtaada naftigooda qalad bay ku qaateen marka xaqiiqada laga hadlo, sababtoo ah nin xoolihiisii maqan yihiin in ay wax ku kabaan bay ahayd, inay wax ka qaataan ma ahayn. Maanta adigii baaba u baahan waxtar. Runtaa ka hadla. Nimankaa ribciya naftigooda informationkooda soo gudbi, waa laga soo celinayaa lacagta.
Daahir Diine ma lay maqlaa?
Waa ku maqlaa batrol, madaxweyne, soo dhowow.
Waan dhawahay. Arrinkaana de Daahir Cali Sow inuu dhammaystiray ay ahayd. Waxaan u malaynaa uu ka mashquulay. Haddii wiilkaa miskiinka hadda lacag ka maqan tahay, dadka ay kaga maqan yihiin in la wicitaan lagu sameeyo.
Ma anuu nimanka waa la hadlay, madaxweyne, waa nimanka waa la hadlay. Nimankuna markaan anigu la hadlay waxay yidhaahdeen ninkaan lacag ba naguma laha.
May maqlaysaa?
Niman odayaalo Nairobi joogana waa la hadlay.
Jalaq Waraq aawo? Jalaq waraq ma joogaa?
Waa fadhiyaa.
Waa nagu leeyahay dhehen, waa nagu leeyahay dhehen lacagta.
Haye.
Waxaan kaa rabaa berito imow maxkamadda.
Te beste marka berito
Anaa lacagtaa soo dhicinaya idoo xabad kaa dhinayana ka keena Mareexaan.
Waa mahadsantahay.
Beri imow.
Lacagta aad iyo aad
Anaa iga taa lacagtaada, anaa iga taa inaan kaaga soo qaado Mareexaan lagu siiyo.
Lacagtu inay ku leeyihiin waa caddahay, 300 bay bixiyeenba, ayagaaba isku caddeeyey dembiga.
Maya, waa nagu leeyahay dheheen lacagta, waxay waa nagu leeyahay dheheen, xogaa yar wuuna aflagaadiyey dheheen oo social media geliyey, saasaa ugu xanaaqnay.
Social media anaa dee nimanka sawiradooda iyo hooyadooda soo saaray.
Waxaan ku yidhi beri waa beri waa la ballaqayaa, beritaan ku yidhi lacagta berita bixiya.
Ah, ninkaan hawshiisa anaa bilaabay, anaa media ninkaa keenay oo dagaalka
Naga tagniyo laangaabaa tahay, maxaad qaban kartaa?
Daahir aawe Daahir Diiniyow.
Lacagta 300 la siiyey aniga magacayga lagu bixiyey. Maxaa kaa qaldan adiga?
Waryaa.
Anaaba u dagaalamay.
Daahir Diiniyow.
Kaas maafiya ma ciyaar ciyaar baa moodaa adiga.
Ninkaan miskiinka fiiri, haddii la yidhi waa la siinayaa lacagtiisa, halkaa ku jooji Daahir Diiniyow, bas weeyaan, halkaas ku dhamaatay.
Dee madaxweyne Batrolo, maxaa kaa qaldan adiga?
Lacagta ma in Mariixaan laga tuuray kula tahay?
Qolkayguu ka yimid.
Waa xira aniga.
Waa ma waan fahmay in qolkaaga ka yimid aad soo garaacday hawsha Ya.
Wallaahi bilaahi wallaahi ku dhahay. Magaca Ilaahay yaan ku yidhi. Ninka lacagta qaba, magaca Ilaahay ku yidhi, haddii wax kasta bixiyaan soo ma dayi karaan, waa xira. Intaan looyar qabto aan taqaan tuqinaya.
Ma malaka Daaro, maxaad u diidan tahay wiilka abtiga u tahay libintiisa? Nin kaalima midgaan baa tahay adiga kiiskan.
War waa xanaaqa, waa qarxay, waa qarxay, madaxay qarxay.
Maya, maya, war waxba ma dhaafo, soo moog Daahir Calasow, wax uu dhaafo oo Ilaahay abuuray qofka waa abtibaad u tahay, iyo mar haddee bahashu ay kaa dhex arko wuu kugu jiidayaa, ma garan? Ha.
Anigu
Waxa weeyaan neew, shalay maxaad iiga masayrtay aniga? Waxaan oo dhan la iiga daranay.
Hadda wuu soo wacay isagoo cirka maraya, anoo howle iskaga jira buu soo wacay.
Yaa kaa masayray? Yaa kaa masayray?
Dee adiga Daahir Calasow ah.
Maxaan dhahay?
Gabadhun baa tiri soo qabo, baatrool soo qabo bay ku tiri, dhagahabad gabadhii ka raacday baad waay.
Wallahi wax kale laga yaaba inay fulaayeen aan ogeyn oo Ilaahay ogyahay lacagta tay eedad.
Waa yaabay, waxaa iri war ninka gabadha muxuu ka rabaa?
Haa soo eeda ku yidhi malqumuqda.
Haa, waan dhegaysanayay soo maaha?
Soo laba jeer hadalka dhex gasho ma jecli marka hadlaya laga dhex galo. Maanta waxaan ku dhaha maxkamad maaka baastaraadta maxkamadda ha imaan waayiti.
Gabadhaa ka leexanayo laandheerada weye ya, maasha Allah. Maya, wiilka miskiinka haddii hawshiisa la gudanayo.
Ay waa ku fasaxnay birtiga ku waayin wixii hore maxkamadda soo furiya.
Aad iyo aad aad iyo aad.
Waa inaan birita fayl gareeya qof una codkiisana xoog fahmi maayo, laakiin waa dadaalaya birito anuu fresha aan fariisanaya.
Daaro, wallahi dadka camal wallahi dadka camal ajir ka helay wallahi dadka camal very
Laakiin Daahiro, ninkii Daahiro, ninkii goor taagan baad leedahay, miyaad faruuran tahay? Maxaa kugu dhacay?
May Manale, may Manale, very Manale, Dadkan oo disability-ga, dadka disability-ga marka la caawiyo wallahi wax
Waxba qariyo. Warniyo waxaan soo ahaa.
Daahir yaa ku haysta? Waxaan rabaa ku haysta, yaa ku haysta?
ka fiican ajir fiican ka helay man.
Wallahi billahi.
Nin weyn odayaan ahay laha la doolaya.
Yaa ku haysta caawa, Daahir? Waa lagu haystaa.
War kooxun wey ribaadiyaala waxay i weydiinayaan kii baasi Suleymaanka la xiray i weydiinaya isoo wacayaan hadba waa been. Maxkamad ma laha, reemiyi reemiyuu dhalay wax maxkamadda uu leeyahay wallahi inaysan jirin oo bilaahi oo tallaahi. Maxkamadna anaa idiin soo sheegi doona marka la geynaya maxkamad. Hadda maa bishaan iyo bisha xigta midna ma aha maxkamad, waa been, wax ka jiraa ma jiraan.
Maxkamadaha trialka it takes time ay qaataan, waqti ay qaataan.
Anaa idin sheegaya hadda ninkaasi waxay la sugayaa nimankaasu dowladda Faransiiska, Jarmalka imaanaya, dadka imaanaya waxaa lala sugayaa Soomaaliya oo dad markhaatiyaal ay witness laga soo wado. Kiiskiisu ma dhowa, midgey midku dhala ahay mashquulin caawo dhan aniga qarar qarar. War aniga midda kale maxaa waxa iga galay ceeli daba joogtiin? Midda kale dadkan reebaadiyaasha ah ee wada joxorta leh ee iska dhigaya inay war waxaan wax ma galaan, dadka waa wada fulayaal wallahi hoosan maxkamad lahayn. Been subaxda hore waxay soo dhegsanayaan maanta faataxadaha loo soo akhriyay maska maxkamad buu leeyahay. Guriceel baa lasoo wacaya, Guriceele waxaa tidhaahdaa kii maskiinka ahay tuugsadii waa la sii daayay, waa la sii daayay, war baan aniga hayaa amaqle aniyo dhaqdhaqda joojiye waxaas beentii qubxiga meelaha kala taga. Midda kale ani maxaa i weyd maa dhalaa ninka dheh, maxaa i weydiinaysid? Ani diirtaan iska cuni karaa. Sharciga ma taqaaninba, sharciga ma taqaaninba. Ha. Ha. Mandhaa soo dhow hadal.
Ha idinka cambulos.
Midda kale Sharciga ma adiga bartid ninka liyaado adigu maxaa qabataa Kamaalow?
Cambulos.
Aawo wixii aad soo baratay cilmigaaga aawo cilmi cayr bay noqday.
Ashkey aniga meesha markii kale dadka kaloo soo qabsanaya anima soo qabanaysa miya?
Maya horta ma aha horta
Ashkey anaa ku aqaan.
Daro, qofka hadduu maxkamado maraayo, maxkamadaha trialka it takes time ay qaataan, waqti ay qaataan. Haddii dadka macnaha la yidhaahdo
Ma taqaanaa ninkan? Ma taqaanaa Manaaley naagta uu guursaday saaqa habeenka la soo xiraa? Ma taqaanaa uu guursaday ula joog?
Waa kee?
Rooda Carabe wey naagta, Rooda Carabe mada aqoon?
May.
War naagtii oo hanidii oo babaashaha cayrka ahayd oo Maxamed la socon jirtay kiiskiisa mada aqoon Roodo?
Maxamed kila socon jirtay, Daahir?
War naagtan maada aqoonin, war naagtii maada aqoonin hanidan hani sharaf hanidan oo Maxamedaan rabaa sas dhihi jirtay ilmaha laga qaadi jiray Maraykanka maada aqoon cayrka ahayd?
Haa, maskiinta, haa.
Tii la socon jirta Roodo maada aqoon? Roodo oo community oo shaqey dhihi jirtay.
May, roodada ma garanayo.
Oo isaaq ahayd.
Yaa qabaa?
Dee kan Mahad Xamarow naagtu guursado weyn oo saaqa lagu sheegay.
Haa walle.
Haa.
Waa reer Maraykan way naagto.
Hana tan samee adeer, ilmaha iga qaadatay, Maxamed ay la joogtaa.
Maxamed la joogtaa, dhihi jirtay.
Taa la socon jirta laakiin weli maan arag.
Haa, Rooda anaa ku aqaan Rooda, waxba igelisay, balaayo igelisay. Acuudu billaahi.
Maya, taasi waa hani ee naagta la socota buu ku yidhi looyar baan
May Rooda waa Rooda dhihi jirtay Rooda.
Haa, garanaya.
War ma Rooda aqoon? Rooda Carabedii ma aqoon?
Wallahi rodadaa ma aqaan dad daahiro.
Tii Isaaq ahayd noo imaan jirto, ilmaha liigu duceeyo, ilmaha Ilaahay sii dhihi jirto halkaan ma aqoon?
Oo halkan noogu iman jirtay.
Haa, waa taqaanaa, sidoo aqoon.
Rooda, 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 wallahi ma xasuusto.
Ina lillahi wa ina. Rooda Buntlander ma aha, Rooda Carabi, Rooda Carabi.
May carab laadahay?
Oo dhihi jirto waxbay ingiliisana hanina wax gelis.
Dee taasi waa hanita wax odhan jirtay, waxbay la gelgeliye.
Maya, yaa gelin jiray wixii qofkii sheegi jirtay yaa waay?
Ma roodada odhan jirtay, qofka odhan jirtay waxbay geliyay roodada?
Haa, Rooda waa Manaal, Manaal.
Ma Isaaq bay ahayd?
Bilowda.
Waxbay nagu dhacay.
Ma ilowda oo maleyna iyada.
Maya, anigu hana waan garanay, laakiin roodadaas anan garanaynin lahaa waxbay na gelisay.
Haa, ayada iyo Joker waxay dhihi jirtay Rooda igelisa maanta, kana isoo gelisay, kana isoo gelisay dhihi jirtay.
Wallahu miskiin. Horta meeday baryaan man araga hani?
Way joogtaa, way joogtaa, hani way joogtaa, way iska daashay si
Way daasha wallahi, way daasha.
Dadka TikTok
Axyaa.
Dadka Soomaalidu waa dhadhaamin sawirkeeda. Maxaa gabar Soomaali sawirka laga tusinaya? Maxay halays oo sawirkeeda in tusiya? Maxaa noo geeyey oo annaga faalaheeda geliyey?
Maxay ku dhahday? Sawirka soo saar.
Sawirkeeda soo saar fudeed. Annaga maxaa naga gal gabar Soomaaliyeed oo dhulkeeda joogto?
Alla war jeclaa, alla war jeclaa.
Wixii qabay. Sida doqomada u dagaalamaan Soomaalida mogta, qof baa qof
May, waxay rabaan daahiro inay iska arkaan bay rabaan, haa lamatana inay dhahdaan, ma fahmaysa?
Maya, maya, maya. Faalahaas ma galna annaga. Annagii baad harka naga saaraysaan, hawl aan lahayn baad gelinaysaa.
Reero kumatumadeena ma
Aniga annaga dad VIP aan nahay.
Dadka wax soo qora waa dadka ugu dembiga badan adduunka.
Horta waxaan rabaa dadka hoos joogo noo dulqaata. Annaga siyaasadii hore TikTok waa bedelnay, in qof la caayo waa bedelnay, in dad waalidkii la caayo waa bedelnay.
Sawir la iska soo saarto waa bedelnay.
Annaga dad VIP oo sheekaysto oo brograamyo kala duwan qabtaan nahay, aysan qalbadu jabnayn. Waxaan rabnaa iska dhahnaa, waa iska kaftannaa, annagaaba isugu filanba, annagaaba jaamacada ka dhigeen.
Absolutely wallahi haa.
So halkaan ma joogto xilli gabar lagu caayo oo inta gabar sawirka lasoo saaray hebel hebel baa qabay iyo waxaas annaga kama shaqeyno.
Rooda waa la qabaa bay soo qoreen. Dee haddii la qabaa
Haa, nin baa qabay, laakiin wuu furay, wuu furay, wuu furay.
Mm.
Ninkaan ay ku tiri sharcigan kuu qaadaya.
Ma gursad marka imika ninkani?
Isaaqa soo moogd waxaa sheegtaa.
Ya. Waa qoloma isaguna?
Dee waa garyaqaan ninka ka sheekay, dhegeyso.
Allah hoognayo.
Allah, Manaal waa jecel.
Dee anigu ma garyaqaan ma Magacyo ii sheegaysa, anigu magacyo kala garanaya.
Manaal waa Manaal waa lagu dambaabaya.
Laba boqol.
Mahad Xamari waa ku dhahay.
Way waxay ku leedahay Daahiro.
Natasha.
Manaal, kiiskana waa ka dhaxtay.
Wallaahi bilaa Manaal waa jecla. Manaal saaxiibka laguma dambaabayo.
Garyaqaan mana aqaan ama magacyadan aan aqaan dhuraya walaal.
Ma Kulaha ya waayo kulaha wallaahi Manaal.
Manaal habar waxbaa lagu dhex marinaa oo sheekada la sii socotaa.
Habar yar, laakiin anigu daacad baan waxaan rabaa qofkii caadiga inuu ii sheego.
Forever ku salaama habar macaan.
Isaguna way dhex marsanaya ka war arda hayraa.
The message has received alla
Hadda wiilkii oo dhahaya Ceeldheere iyo kuwii ay iga dhaceen Mareexaanka lacagta, wiil ay soo waca, ma ogtahay, oo intii la degan wuxuu dhahay sax hadday tahay lacagtaas anaa bixinayo dhahay.
Haa wallahi caadi dhex
War waxaa laan dheeraysan.
Waa la bixinaa, waa la bixinaa, waa la bixinaa.
Walahi nin Ilaahay wax siiyey waa wiilkaas Ceeldheeraha.
Ma inan Mareexana yidhi.
Maya, ma aha Natasha, haddana wiil maskiin oo iska dhimaatay disability oo wallahi bilaa talaahi waa daara
Abaa lacagta inay sax tahay video ka duubtay rasiidku haystaa mafad.
Haa, wuxuu yidhi Natasha ma igu soo xiri kartaa ayuu dhahay.
Wallahi yarkaas
Marka
Wallahi bilaa
Uu ka naxay wallahi walaal uu ka naxay.
waxaa idhi hadda meeqaa igu dhiman uu dhahay lacagta wiilka wiil maskiin oo carabka
Bismillah, yaraska maskiin oo iska disability waa qof disability oo iska xanaasho.
Meeqaa iga maqan uu dhahay Kamaalo, inta kale waa la isiiyu dhahay Daahir.
8,000.
8,000, 8,500 oo dhahay bes oo dollar waaye.
War way bixin karaa lacag
Maya lacagta
Waa lacag badan waa qofka.
leeyihiin horta.
Ma lacagta sax waa, laakiin Daahir Diin adeerkiisa inuu difaacay, Daahir Diin waa ka gambay Cabdiriil soo hadlo kan hadlee.
Haa, Daahirdiin ma jooga asaga hadda?
Waa joogaa, saaran waaba Bis cunjuq caadi waa
Waxaa ma aniyo qofkan qof la maro wey.
Maya, maya, wareer niyo howlaan ku jiraa, waxbaan karkarinaya.
Naagta waxba lama joogtid wallahi.
Maxaa qaldan? Ii sheega marka, iga daba geeya.
Inuu Cabdiriil adeerkaa saas ula hadlo, inaad raalli uga noqoto qalad waa.
Daryeel daardiin Cabdiriil wuxuu dhahay macnaha majartaanka in la dhaca waa cawrmacd.
Waxaa ka hadlaysiin ogabe maskax ma jirto
Waaba caawa waxaa caddaatay cunjuqtaa Wallahi bilah inuu dhaho Cabdiriyal annagaa majarteenka xoogaan ku haysanaa, sax miya waxaas?
Maya, ayaan waa maran yahay.
Okay, anaa kaaga jawaabaya, dhegeysa marka, mudgal.
Cunjuqnimada ka baxnay saacad waa Adeerkaa difaacaniyo.
Okay, mudgal. Mudgal. Marka mudgal, maqaaro, mudgal, si toos ah sooladaada isku soo leexiyey.
Diyaar, ku soco.
Cabdiriyal waxaan doonaa oran karaa, waxuu doona oran karaa, wiil daarooda wey. Dadkaan isku haysanaa taa adu maanaa xukumaya iyo anaa xukumayaan isku haysanaa. Adoo marka adeerkaa yahay Khayre oo ku hayay, ma aniga anigoo ah, anoo og, anoo maskiina, anoo kurtuna, anoo yixira, anoo bilaa qabiila, anoo gabari keentay soladan adaa kulaalaya wiil maraxan ay hor aniga fariisa adiga oo reerkaaga difaaco.
Dhegeyso.
Ayeeyadaadii afqarooca ahayd boos.
Daahir waxaa ku kala duwan waxaa hiidkii ma gaaraane. Wallahi wasiidkii gaarin. Waxaa doonta taa sheeg. Laakiin runta hadda taagan waxay tahay in adeerkaa ay $8,000 laga qaato.
Fiiri, 8,000 inan daarooda iska dhacay.
Fiiri.
Horta Cabdiriyal hadaa Ilaahay ka baqo, wuxuu ku hadlay xadiis bay ahaayeen, ma fahamta? Wuxuu yidhi Majaarteenka ilmaha yarkaa kufsanaya ee saliidda isu marsanaya, weli wixii lacag laga dhaci karaa laga dhaco, laakiin waxaa qaadi waayey nin oo micnaha oo special need ah oo micnaha oo naafo ah, wixiisa kuma jiraan majaarteennimo, looma qiimay karo.
Wallaahi billaahi.
Laakiin Majeerteen iska caadi oo beri weyn duuya Daahir diini oo kale, wixii dil la qanimaystay Mareexaan ku dhacaan, waa ku bogaadin lahaa, weliba anaa wax ugu diri lahaa, waxbaan siisi lahaa weliba.
Okay, mudgal marka. Hal marna marursada afka ka xiraya, marna Maxamed baa ka xiraya.
Marka isbahaysigan dheer ee Mareexaan iyo Hawiye.
Baasha hadday fududaatay, baasha hadday fududaatay.
Daahir Dhowr furan isku furay, dhowr furan ku soco.
Ilaahay baa ku dhartay wiil daarooda waa bareeraya.
Akshay difaaci, Akshay difaac baad.
Ku soco Daahir Diini.
Niyo marka Daahir dhegeyso horta, niyo meeshaan waxaa isku haysta waa wiilal daarooda wey. Ama aan isdhacno, ama aan isdayno, ama aan isdilno, annagaa wada dhalanay. Ah, ninkaa meesha saaran oo reedi kiiskiisa qolkaygaa lagu galay kaas mafia, lacag 300,000 oo Kenyana waa usoo dhicinay, inta dhimanna annagaa u dhamaystirayna. Adiguna haddaad qaab soomaalinimo ku gelayso, dee oday Soomaaliyeed baa tahay, ma diidanin, sababtoo ah meesha midiya la joogaa. Laakiin inaad isku daydaan aniga iyo wiil Mareexaan aan meesha saarnayn inaan halkaan uga tubaraaco, wallaahi ma dhacayso. Anaabaa isaga difaaciyaba.
Kabax kabax.
Ah.
Horta waxaa caawa, horta caawa digirtayda baa cunay. Dhegeysta, kol haddaan digirtaas dhowr qaada ka cuno, qofay jooji kartaa marbaarqa baan ah. Idinku caano geel iyo hilib geel maku faani jirteen markaa cuntaan? Anigu dhowr xaboo saxanoo digiri aan dhowr qaada ka laaco xaaladeedu baraanbar. Dhegeyso.
Caanageel iyo hilibka waa annaga dee, dadkani kalluun bay cunaan daa, maxaa ku dhacay?
Dhegeyso Daardiniyo, waxa weeye marka aad adigu ninkaa Mursada afka goosanaysa leedahay annagaa isku daarooda, ma annagaa halkaan idin keennay idinkoo jartanoo faruuran? Ma annagaa halkaan idin soo fariisinay idinka oo Mareexaan ka dacwoonaya? Ma annagaa qoriga ku soo qabanay idinkoo faruuran halkaan oon hadalkiina la fahmi karin oo fa leh halkaan ma soo fadhiisateen? Kurtuma Maryaxaana oo cildheer iyo balaayo wusuus idinkoo ka dacwoonaya ma noo timaadeen? Qolkaagu ma aha qolkuu yimid ninka Majeerteen daxan ilaa maxaa uu soo qaadi weysa lacagta ugu dhamaystiri weysa? Halkaana digirta darmiin soo baday, annagana iminka lacagta soo dhicin midgaan iyo xunkaa barid weyn. Maxaa marka Daarood bayna isku nahaye fofo haddaa isku tihiin, maad lacagta issiisaan oo kala qaadataan? Maad maskiinka faruuran wixiisa usoo qaadii? Maryaxaanku may ka xishoodaan? Adigu maad u doodid? Ma Cabdiriildhaho ninkaan nin maskiin hala siiyo? Idinku unbaa noo timaadeen, af aad nagula haashaana malaha. Dada mas-uulka naatiin isku annagaa idinka mas-uula. Markuu looyarka Majeerteen shaqay waaye oo kii Mareexaan shaqay waaye, kii Habargeeda digirtaa shaqaynaya, qaado meydka jido.
Okay, ka wareeg marka, si toos ah ka wareeg. Fiir, waxbaan ku sheegayaa nin horta wiilasha Daarood dad ay isku haystaan baa tihiin. Annagu deegaanaan leenna miyaa xukuntaan? Maalin Ilaahay keena kiinaan idinku nimaadnaa. Waad ku haystaan marna Marzaaq ama marna Marashiid ba, marna Maxamed Siyaad ba, marna ma Farmaajo ah. Adeer, addoommo Ilaahay annaga noo abuurtay baa tihiin.
Haddaan tii hore ka bilaabo, dalkan Dir iyo Daarood baa deganaa, Dir iyo Hawiye. Inta idiin nimid baa dhabarkiina kusoo degnay, dhabarkiina. Anu waxbaan sheeganayaa niyo. Adigo hadda maxaa xagee ka timid? Wiil saacadaata Hobyaa ka timid. Keenadiid gurigiisii baa ka dhisan. Ninka keliya oo ii calaamadsan oo aan gumaystay baa ta Soomaali la gumaystay ama Afrikaan la gumaystay ninka ugu horreeyey baa ta. Haddaan Daarood ahay, wiilka ugu horreeyey oo diyaarado lagu weeraray baana Taleex meesha la yidhahdo. Ma taariikh baad leedihiin iyo ma history baad leedihiin? Waxaad rabtaa inaad naga dhex kalluumaysataan. Annagu wax naga dhexeeyo shitaa ma jiro. Wiilka Mareexaan dhinaciisu ka laandheereeya, aniguna dhinacayga. Laakiin xayawaanada la isku haysto waa idinka sida caadiga ah wey stosaniyo. Waxaan ku leeyahay marka wiilkan aad aflagaadeynayso meeshaan waxaa tiri waa maxkamad Soomaaliyeed, Soomaalinimu kugu yimid. Kiiskiisa anaa galay, anaana xaliyey oo dadkiisii ehelkiisii la hadlay. Lacagtii uu lahaana kala bari waa la siiyey, inta dhimanna annagaa dhammaystirayna. Haddaad dhammaystiraysa oo aad wax ka qaban kartana kaba xumin wiilka hadduu wixiisii xaqiisa helayo. Haddaan dhinac kala eegno, habeen Ilaahay keeno habar xiiran oo Abgaalah iyo habar xiiran oo Cayr ah iyo habar xiiran oo Saleebaan ah iyo mid Ujeejeena iyo mid uga mid mataqaanaa Ajuuraan ah baan habeen Ilaah keeno kiiskooda xaliya oo wax u qabtaa. Markhaati baa halkaa fadhida, Nataasho waraysta. Maxaan ka shaqeeyaa oo habeenii maalin usoo jeedaa? Kurtumadan u adeegaanayo Hawiyahan dulman oo dhibaataysan oo aad shidayseen oo aan xaqa lahayn oo xuquuqda lahayn baan xaqooda gooba. Hadda habeen dhawata waxaa lala jooga mid cayra oo kala socda oo dhareeraya oo ilkala oo lugala oo gacmala, baabuur baan saara. Waa tan haddaan ku tusaya videoga waa haya adeer. Marka nooguma mana sheegan kartid wiil Daarooda ii yimid. Wiilka Daarooda waa ku imaanaya, sababtoo meeshaan Soomaali dhan baa fadhida. Wiilka Hawiye waa ii yimaada, habeen iyo maalin buu ii hoos joogaa, waana u shaqeeyaa, si Soomaalnimo waan ugu shaqeeyaa. Haddaase bilowdo inaad mana sheegato, haddaase bilowdo inaad nin Daarooda aad anigu dushayda ku dul xagato, dee ma dhacaysa. Dee reerkayga difaacanaya, aakhire lama joogo adeer. Stos hadalka marka ha isku kululayn. Meel daran yaan hadda kasii xirin.
Ka bax marka. Ka bax. Carabkii baa hadlaya, ninkii carabkaabaa hadlaya quruxda badnaa ee Daahir Cabdulcali Sharaf Lagaadaale oo raba inuu sibaar xun oo halkan ka baanaya oo meesha afkaa kaa kaadiyo shalalab uu yidhahda aamus. Ragga Hobyo kaa soo kiciya meesha fadhiya, aamus. Ragga adeer kaa soo qaada dhulkii oo dhan baa fadhiya oo ilaa Ceelbuur, ilaa Ceelguula, ilaa Ceelhuur, ilaa Wasil, ilaa mataqaanaa Ilahay kuma samadide Gilisoor, Golo Janna kaa soo qaaday baa meesha fadhiya. Ragga habeenkii ku yidhahda xilligaas seexa meesha fadhiya. Marka gal, waxaad ii keentaa si toosa, waxaad ii keentaa carar hal gabar ama hal nin oo Hawiye ah oo inta maxkamadda yimid intaa wax u qaban waayey aad adiga wax u qabatay, adoo dhabayaca ah aad wax u qabatay. Ii keen hadda ninkii halkaas dushaada lagu yidhi waryaha lagu yidhi waa lagu qaniimaysanayaa baa lagu yidhi, wuu fururnaa, subxaanallah, subxaan uu naxay, uu naxay.
Daahir hoos jooga ka
Taas waa khalad. Middaa Daahir Calasow, midaas waa khalad de.
Xaraam caleyk.
Daahir, fiiri, Daahir diini ku faka, laakiin ninkaa miskiinka
Meeshuu ka xiran ka xiraya daahiidkaa gaaray, meeshuu ka xiran ka xiraya. Diinta Allah iga saar, meeshuu taabtaan taabanaya toos.
Fiiri carwa kaas ii keen.
Fiiri horta akoonka kan jaajarka iga dhacaye, kayga kale iga soo qabo, kayga caadiga ah. Maasha waa igu kululaatay.
Baas baa igu kulata wallahi bila wax badan doonta.
Daahirow, dadku caawiyo dhan baata ka xidhan.
Waxaa ka baqaa inuu noo soo qaato megeed gabadha shiteeda la soo gabadheeda.
Wallahi.
Hadda.
Astaghfirullah.